Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa uga daawanaysaan stuudiya TV-ga oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Qordheera. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inay dileen ku dhowaad 100 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xisbiga Wadani ee UK oo shir jaraa'id oo qabteen kaga hadlay xaaladaha doorashooyinka Somaliland, iyagoona shacabka u diray baaqa. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Beesha xildhibaan musharax aqoon-yahan Xasan Halas oo taageertay xisbiga Wadani. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano dhowaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ammaanka deegaanka Laamu ee gobolka xeebta dalkani Kenya oo si aadan loo adkeeyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door koronaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.